Maxkamadda Sare ee Gaarisa ayaa ku amartay dowladda Kenya inay muddo 60 cisho gudahood Kenyaanka ka saarto diiwaanka Hay'adda Qaramada Midoobay ee Qaxootiga ee UNHCR. Go'aanka maxkamadda oo uu ku dhawaaqay Talaadadii garsoore Onyango John Nyabuto ayaa waxa uu xusay in maxkamadda ay soo saartay caddayn muujinaysa in dhibanayaasha laba diiwaangelinta ay yihiin Kenyaan asal ah, kuwaasoo u dhashay dalka Kenya oo xuquuqdooda dastuuriga ahi ay ku xadgudbeen eedeysanayaashu. Eedeysanayaasha oo kale ah wasiirka arrimaha gudaha, xeer-ilaaliyaha guud ee qaranka, agaasimaha waaxda diiwaangelinta qaranka iyo waaxda adeegyada qaxootiga ee DRS ayaa lagu amray inay fududeeyaan diiwaangelinta iyo bixinta aqoonsiyada qaran sida kaararka aqoonsiga ee ID-ga iyo baasaboorka dhibanayaasha laba diiwaangelinta, kuwaas oo la baaray, la qiimeeyey, lagana caddeeyey inay yihiin muwaadiniin Kenyaan ah. Garsoore Onyango wuxuu intaa ku daray in wasiirka arrimaha gudaha, guddiga arrimaha qaxootiga iyo hay'adaha kale ee khuseeya ay muddo 60 cisho gudahood sameeyaan guddi qiimeyn ah. Garsooraha ayaa yidhi, hadday hore u jireen guddi, waa in dib loo howlgeliyo oo muddo 6 bilood gudahood ah laga bilaabo taariikhda go'aankan la fuliyo baarista iyo habraacyada qiimeynta. Guddiga ayaa sidoo kale lagu amray inay soo saaraan warbixin ku saabsan horumarka ay hiigsanayaan muddada 6da bilood ee soo socota. 3 sano ka hor, Haki na Sheria oo ah urur samafal oo fadhigiisu yahay magaalada Gaarisa oo u dooda xuquuqda bulshooyinka waqooyi bari Kenya ayaa maxkamadda ka dacwooday dowladda Kenya, iyagoo ka cabanaya in in ka badan 40,000 oo qof oo laba jeer ahaan la diiwaangeliyey lagu takooray nidaam ahaan. Laba diiwaangelinta ayaa loola jeedaa dadka Kenyaanka ah ee u dhashay meelaha ku dhow xeryaha qaxootiga sida Dhadhaab, kuwaas oo si qalad ah loogu diiwaangeliyey qaxooti ahaan. Qaladkan ayaa ka hor istaagay inay helaan kaararka aqoonsiga qaranka, taasoo si weyn ugu xadgudubtay xuquuqdooda muwaadinnimo. Haki na Sheria ayaa sheegtay in go'aanka maxkamadda Talaadadii lagu caddeeyey in diidmada dukumeentiyada dhalashada ay tahay mid ka dhan ah dastuurka, islamarkaana ku xadgudubtay xuquuqdooda. Waxay sheegtay inay rajaynayso in dowladda si hufan ay ugu howlgali doonto fulinta go'aanka maxkamadda si loo hubiyo, ayay tiri, in qof kasta oo Kenyaan ah oo dhibaatadan ku dhacday laga saaro diiwaanka qaxootiga si buuxda oo loo siiyo kaararka aqoonsiga qaranka muddada ay maxkamadda qabatay. Soo gelitaanka qaxootiga Soomaaliyeed ee xerada Dhadhaab bilowgii sannadihii 1990-meeyadii waxay ku beegnayd abaar adag oo saameysay waqooyi bari Kenya, taasoo dhulka dhigtay xoolihii ay ku tiirsanaayeen bulshada deegaanka. Sidaas darteed, tobanaan kun oo Soomaali Kenyaan ah ayaa isku diiwaangeliyey qaxooti ahaan si ay u helaan faa'iidooyinka UNHCR sida raashin bilaash ah, waxbarasho, hoy, daryeel caafimaad iyo mararka qaar fursadaha dib u dejinta ee dalalka Yurub.